Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, kanaalkayga qurxinta ku xiran, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rajeynayaa meel walba adduunyada aad ka joogtaan inaad nabad qabtaan. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Ya maanta xoogaa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbaan aan dareemay, waxbaan arkay, qofaan ku xiranahay oo YouTuber ah. Aan rajeynayaa in khayr iyo nabad inuu ku jiro aan rajeynaya. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiima, mid ka ogaada weligiin, mid weligiin ka ogaada. Walaalahay qaali, waxaan Ilaahay ku mahadinaya oo ku xamdinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinaya oo ku xamdinaya qalbigayga nadiif ka dhigay. Wax la helo maaha. Qalbigayga Ilaahay nadiif ka dhigay oo qof bini aadana aysan xumaan ugu jirin, qof bini aadana xaasidnimo ugu jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa hibada ugu weyn Ilaahay bixiyo waayo, waa waxa ugu weyn oo Ilaahay bixiyo, qalbiga nadiifka ah. Xaasidnimo qof bini aadan ah, walaa midaan xumeeyey, walaa midaan xumaynin, walaa mida wax naga dhexeeyeen, midaan wax nagala dhexaynin, qalbigayga intaa la eg oo xaasidnimo qof bini aadan uguma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin wax jiro waayo xaasidnimada, Soomaaliduna waa u badan yihiin. I want to know waxa ku dhacay walaalkay Maxamed Buskut. Qofkii yaqaanaha iisoo sheego inuu nabad qabo iyo in YouTube-kiisa wax ku dhacay. Aniga Maxamed Buskut YouTube-kiisa waa fiirsadaa. Wiilka qofkaas, wiilkaas marba isla hadalnay, taleefonkiisa ma haayo. Qofkii Maxamed Buskut waxa ku dhacay og ha iisoo sheego, walaalahay qaali. Maxamed Buskut, haddaa i fiirsanaysana, waxaan kuu rajaynayaa inaad nabad qabto, YouTube-kaaginu adigu aad wax samaysay ee aad ugu talagashay, laakiin ay dhibaato lagu geysana Ilaahay ka baryaaya. Qofkii maalin aan la hadlo aniga dadku wuu igaga duwan yahay. Maalin qofkii aan la hadlo oon wada hadallo, dadku wuu iga duwan yahay, walaalahay qaali. Marka Soomaalida meelahan, Soomaalida xaasidnimada, Soomaaliya xaasidnimada iska dayno. What goes around comes around. Soomaaliya, xaasidnimada aan iska dayno. What goes around comes around. Karma wax la dhahaa jiro. Markaa qof bini aadana aad xasado oo aad adigu caysh kama bixisid, qofna caysh kama bixiyo, qofna caafimaad kama bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiyo, dadkana wuu fiirinayaa Ilaahay. Marka qof aad xasado walaalkaaya oon waxba kuu dhimin, hadda ogow, waa laguu soo socdaa adigana. Weligiin taasoo iloobina, waa laguu soo socdaayo ogow. Qofna adiga kuma siinin, kuma siin guarantee. Aad baan uga xumahay haddii Maxamed Buskud wax gaareen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Xiriir ma lihin, ma wada hadallo, ma isxariirniyo, laakiin hal mar baan iyo laba jeer maaqan waxaan la hadlay Maxamed Buskud. Aad baan uga xumaaday. Qof walba oo YouTube-ka laga xirana saasaan u dareemayaa. Barkee barkee Soomaali fataxun, Soomaali xaasid. Qur-aan kuma akhrisaan meesha kulligiin, qur-aan kuma akhrisaan. Intaa dembi iyo balaayo iyo rabsho iyo cay iyo aflagaado iyo qurunbaa aad ku samaysaan. Inta waxa qur-aanka ku akhriya way yaryihiin oo waxa san dadka la wadaaga. Xumaan iyo balaayo iyo magaciisa iyo edabdarro iyo naag baa la wasay iyo nin baa la kufsaday iyo balaayaa la wareegtaan. Wax qur-aan meesha ku akhriya way yaryihiin. Marka qashinka la qasanaayo ha la wada qastee, dadka islaamka daaye. Aad baa uga xumahay wiilkaas taleefonka waxay ka YouTube-kiisa haddii laga jabsaday. I'm so sorry. Qofka jabsadana gurigaagay ku soo socotaayo ogow. Gurigaaga ka sug, balaayo ka sug. Qof alla iyo qofkii dhibaato qof bini aadana u geysta oo cayshkiisa meeshuu ka raadinayo xiraa, oo caruur iyo qoys leh, caruur iyo qoys leh, cayshkiisa meesha uu ka raadinayo, cayshkiisa Ilaahay baa haya. Cayshkiisa meesha uu ka raadinayo xira. Just wait for it. What goes around comes around. Gurigaaga balaayada ka filo, xanuunka ka filo, dhibaatada ka filo. Haddaad qof bini aadana aad dhibaato u geysatid, weligiin xasuusnaada, dhibaatada gurigaaga ka filo, cayshkaaga ka filo, cimrigaaga ka filo, caafimaadkaaga ka filo, gurigaaga caruurtaada ka filo. Be very careful. Soomaali fataxun, bullshit.
Waa xanaaqsanahay maanta, wallaahi billaah. Hebel baa laga xiray. Why aad YouTube-ka lasaga xiraya? Why lasaga xiraya YouTubada? YouTube dadka ma is wada jecla. Ha jeclaan haddaa rabtid qofka, ha jeclaanin haddaa rabtid, it doesn't matter. Laakiin ma aha calafkiisa inaa goyso. Dadaan jecleen oo badan way buuxaan, laakiin xagtin yar inay gaarto ma u rajaynayo. You understand? Marka Soomaali waxa waddankoodii burburiyey, waxa dadkoodii bahdilay oo adduunka ku kala daadiyey, waxa meelay u socdaan iyo waxay yihiin aan la garanayn, waddankooda magacuu leeyahay, calan uu leeyahay aan la garanaynin, waxa ugu wacan xaasidnimada iyo boolshidnimada waay. Maxaan Buskut haddii lagaa xiray, hadda ka horaa laga xiray wiilkaas, hadda ka hor aa kanaalkiisa laga xiray, cirka maraaya. Haddana asagoo cirka maraayaa la arkay. Waxaa waaye, haddii lagaa xiray, mid kala furo, mid kala furo, mid kale magaciise, ummaddaa ku jecel, ummaddaa ku fiirsata, mid kala furo. Maxaa la dhahaa, annagana waa kuusoo ummaddan kugu sheegaynaa. Xiro mid kale. Weligaa ha niya jabin, weligaa xaasid iyo ku niya jabinin. Weligiin intaa nooshihiin Soomaaliye, qof xaasida niyadaada yuu jabinin, hankaaga yuu jabinin, hawshaada yuu jabinin. Waa waxa ay rabaan waaye, waxa ay raadinayaan oo rabaan waaye. Marka ninkii qayskii qays, maxaa la dhahaa, qof bini aadana dhibaato u geystay oo xasday oo cayshkii iyo shilinka meesha uu ka hor istaagay, just wait for it, wait for it, you turn you. Aad ba u xanaaqsanay, hadkaa xanaaqana waxaa waaye. I hope inaa fiican tahay, Maxamed. Waxaan ku rajaynayaa adiga, carruurtaada iyo xaaskaaga inaa fiican tihiin meel walba adduunka aa ka joogto. Soomaaliyeyna, hadalka idinkaga tagaayo wuxuu yahay: cayshka ma haysaan, iskuma haysaan, cimriga iskuma haysaan, caafimaadka iskuma haysaan, waxba iskuma haysaan. Haddaydnan wanaag eedna isla doonaynin, isnabadgeliya, isnabadgeliya. Qur-aan meesha ku akrin maysaan, edabdarro iyo asluub xumo iyo qurun iyo magaciisa iyo been baa la wareegaysaan, wax yar maaye. Marka beenta halala wada wareego, dadkana cayshkooda ha cunaan, ammaan siiya, ammaan halasa siiya. Naxdinta dabcan qof wixiisii, meeshiisii shilinka uu kasoo galayo, oo famiil leh, oo xaas leh, oo caruur leh, meeshii shilinka uu kasoo galayo laga xiray, naxdintuu ka naxay baa qofkii sameeyey iyo dadkii sameeyey ku filan. Marka be careful, be careful guys. Ilaahay ma hurdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma hurdo, saas buu idiin fiirsanayaa. So be careful. Haddii lagaa xiray, Maxamed, mid kale samayso, kii saddexaad samayso, go forward. Weligaa xaasidka wuxuu jecel yahaa samaynin, oo ah inaad niyo jabto oo aad dulli noqoto oo aad nolosha ka dhacdo. Weligaa xaasidka wuxuu uu jecel yahaa lama sameeyo, dhinaca kalaa la sameeyaa. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali, meel walbaad joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qalbigayga aan leeyahay Ilaahay i siiyey, ma haddaa u sugnaat. Qofka yaqaana iisoo sheega waxa ku dhacay Maxamed Buskut. Asxaabteeda iigu jirta, iisoo sheega waxa ku Maxamed Buskut waxa ku dhacay, hadduu asaga ka tegay meesha iyo haddii xaasid haleelayba. Walaalahay qaali, haddaa intaa uga baxo, walaalkay aad baan u salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiga iyo carruurtaada iyo magaciisi. Qofka ma aha in xiriir idinka dhexeeya. Qofka bani aadanka ah, qofka muslimka ah, qofka walaalkaa ah, qofka Soomaaliga ah, ma aha xiriir inuu kaala dhexeeyo aad wax u dareento. Qasab maaha inuu xiriir kaala dhexeeyo, qasab maaha inaa iswacdaan, qasab maaha inaad qofka wanaag la jeceshahay adoon weligaa la hadlin. Qofka bani aadanka inay dhibaatadooda aad dhibaato gaarayso ay ku dhibayso, ma aha inaa qofka xiriir idinka dhexeeyo, inaa xitaa isjeclaataan maaha, inaad wax idinka dhexeeyaan maaha, in bani aadankaasoo dhan wanaag inaad la jeclaatid waay, dhibkoodana ka naxdid. Taas waaye muslimnimada aa sheeganaysaa. Soo dhawaada asxaabteeda kanaalkeeda ku xiran. Intaa haddaan uga baxo, ha iloobinna iisoo sheeg walaalkay waxa ku dhacay. Khayr baan u rajeynayaa biidnillah.
Waxaana rajaynayaa isagu inuu wixiisa samaystay oo isagu uu go-aankaa leeyahay, laakiin dhibaato aysan soo gaarin aan rajaynaya, walaalahay qaali. Okay, maxaa idiin wadaa maanta? Xalayaan alaab samaystay, walaalahay, xalaan alaab samaystay, aad baan uga helay, aad baan uga helay. Waxaan isku darsaday iyo waxaan aniga marsaday aad baan uga helay, walaalahay qaali. Gabar baa waxay soo weydiisay, wejiga waxaan ku leeyahay finan madmadow ah oo markaan aan saas u tuujiyo waxbaa kasoo baxaya. Gabar baa waxay igu tiri sankayga ilaa meeshaas waxay iisoo qortaan badanaa, waxay aan leelay waa akhriyaa, sanka iyo meelahaas waxa iiga yaallo miinmiin baa iiga taalla. Midbaa waxay iisoo qortay haaraa wejiga iiga yaallo midba. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan 20 sanana wejigaaga way ka ridaysaa, clearna way ka dhigaysaa, walaalahay qaali. Oo finanka madow aa sheegaysiin, haaraha aa sheegaysiin, wayna ku caddaynaysaa intii la doono, intii la doono. Wada samaysta, jikadiinay taallaa. Very simple, very effective, walaalahay qaali. Wax walba oo wejigaaga issue ah uu leeyahay, haddii aad miimiin leedahay haddaadan lahayn, haddaa finan leedahay haddaadan lahayn, haddaa haaro leedahay haddaadan lahayn, hadduu daal saaran yahay haddaadan lahayn, haddaa iscadaynayso, this is the for you, walaalahay qaali. Waa waxaa wada haysataan, waa kulligiin waa wada helaysaan. Soomaaliya meel walba, Africa meel walba aad joogtaan waa wada helaysaan. Waxa ugu horeeya, walaalahay qaali, aan ku shubaayo bur waaye, bur waaye. Baileys flour la dhahaa ama burka ay haysataan ku darsan. Haddaa helaysaan burka, bur alle iyo burkaad rabtaa ku darsan kartaa, walaalahay qaali. Laakiin Baileys flour yacni wuu caddeeyaa dadka. Baileys flour aan ugu darsanaynaa, walaalahay qaali, hal macalgad. Haddaadan Bailey flour helayn, flourka haysato, burka haysato ku darso. Hal macalgad, laba, saddex, afar, shan aa ku samaysan kartaan, waa dhigan kartaan, korka dhanaa marsan kartaan. Innaba caadi maaha. Nuurka iyo nalkaaga, dhalaalkaaga waa laga yaabayaa. Wax macalgada kale aan ku darayo waxaa bariiska shiidnaa. Bariiska shiidna waa haysateen, walaalahiin dhammaanteen. Bariiska shiidan, bariiska cad oo shiidan aan hal macalgad uga darsanaynaa, hal macalgad. Waxaan hal macalgad uga darsanaynaa, walaalahay qaal, caanaha bowdharka, caanaha shiidan, caanaha shiidan. Caanuhu dadka way cadaayaan, acidsaa ku jira, walaalahay, wejiga u fiican oo wixii finan iyo wixii madmadow ah iyo kaa qaadaya, ku cadaynaya. Caanaha bowdharka aad bay u fiican yihiin, walaalahay qaali. Hal macalgad, hal macalgada wareengada aad ku xalwada iyo waxaa ku darsataan, hal macalgad, walaalahay qaali. Wareengadu inaba caadi maaha, aad iyo aad bay weji u nuurinaysaa, kaaga qaadaysaa wixii saaran, kuuna cadaynaysaa, walaalahay qaali. Hal macalgad oo wareenga ah firinjeerkaa gashanaysaan. Hadduu firinjeer idin oolin, maxaa la dhahaa, walaalahay qaali, banaanka 2 beri, 3 beri waa idin yaalayaa. Markaa saas iskugu darsatay, isku qasanay, very effective. Waxaa wada helaysaan, aa wada haysataan. Gabdhaha Soomaaliya jooga oo waxyaalaha qaarkood iisoo sheego dhaho ma haysano, ma helayno, waxaa wada helaysaan. Waa am very very effective. Wax walbo dhibaato wejiga idinka haysta, da'dana min iyo hadda waxa haddaa leedahay wejigaagu soo dabacsan yahay, kuu geejinayo waa saasa iskugu qasanaysiin, walaalahay qaali. Rose water, rose water aan ku qasanaynaa. Is very waxyaalaha oo uma baahna inay qaali ahaadaan, waxyaalaha isku fiican oo isku shaqaynayo, walaalahay qaali. Biyo biyo zaa'id ah kama dhigaysid, waxaa ka dhigaysaa wax korka ku maxaa la dhahaa, rose waterka wejiga wuxuu geliyaa nafaqo, wuu nadiifiyaa. Isku qasanaysaan, walaalahay qaali. Saasoo kalea ka dhigaysiin, biyo biyana ahayn, adeega zaa'idna ahayn, walaalahay qaali. Innaba caadi ma aha, waa iska yaabaysiin, idinkaa isjeclaanaysiin. Markaas frinjeerka gashta, wejiga, dhuunta, gacmaha, lugaha.
Scrub xitaa waa ka dhigan kartaa, korka dhan waa marsan kartaa, walaalahay qaali. This is very, very, very good. Aniga igama dhammaado, igama dhammaanayo biidn Allah. Barkee daal kasta iyo shaqo kasta ood ka timid markaa marsato, wejigaaga instant wuxuu dareemaya, waxaa la dareemaya fresh, walaalahay qaali. Wax walba madow oo saaran wuu ka qaadayaa, wuuna ku yaraynaya, wuuna nal buu kaa dhigaya, ku caddaynaya. Waxa yaroo saliidaa ku darsanaysaa. Marka saliidaa haysato, ha ismurjinina, ha iswareerinina. Ma aha wax walba inaa haysato muhiim ma aha. Saliidahan essentialka haddaa helayso, tea tree saliidahan, tan waxaa waaye tea oo pumpkin tea oo maxaa la dhahaa, bocorka saliidiisii, maxaa la dhahaa, fenugreek, xulbadda saliideedii. Xulbad saliideedaan ku darsanaya ani. Xulbadda waa fiican tahay wejiga iyo wax walba geejintiisa iyo haaraha bi'intooda iyo, laakiin adiga waxaa haysataa ku darsanaysaa. Liinta, liin waa ku darsan kartaa. Iska daynayaa liinta, wejiga way caddaysaa, way nadiifisaa. Iyo ginger ama sanjabiisha, walaalahay qaali. Marka middaa haysato ku darso, wax dhiba malaha. Olive oil xitaa hal dhibic waa ku darsan kartaa. Coconut oil, qumbaha waa ku darsan kartaa. Hadba taa haysato ku darso. Hadda aniga liinta intaasoo kale oo liintaan ku daraaya, walaalahay qaali. It's very good. Aadaan u jeclahay, aad iyo aad. Wejigiina waa jeclaanaysaan, waa jeclaanaysaan biidn illah, insha Allah, biidn illah. Waa 3 habeenoo soo socota waan shaqaynayaa. Markaan aan aad buu iigu fiican yahay markaan marsado, fresh baan dareemaya. Inaan habeen soo shaqeeyay oon daalanahay, wejigayga ma laga dareemayo. Marka samaysta, walaalahay qaali, waa kaas. Samaysta, wax kaa daadanayana ma aha. Waxaa isku haynaysaa nus saaca isku haynaysiin, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Soo kugu dhagaayo, wuu kugu qalalaya, wuu kusoo toobaya. Gacmaha iska mariya, inaba caadi maaha. Saasaa u saaranaysaan. Gacmaha iska mariya meel walbo, xitaa scrub ahaan korka dhan iska mariya. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. It's beautiful. Khayra idiin dhaafo meel walbaa joogtaan. Allahna xafido, shar iyo xaasid iyo xumaanba Allaha naga qabto. Wixii noo soo wada biidni illaahi saan u dhannahay, wixii xumaan iyo dhibkeena jecel iyo xaasid ah, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay sharkooda nama soo gaarsiiyo, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye oo idin dhehaysa ka faa'iidaysta. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Waa yaabaysaa soo wejiga kaaga dhigaayo. Aad buu wejiga u qurxinayaa. Wax walbo ni wejigaaga ka hadlaysana wuu saxayaa. 10 sanona waa kaa ridayaa iyo 20 sano, waana ku caddaanaysaa, nalka u ekaanaysaa, walaalahay qaali. Daawo caddaysa ilaa isku xoqdid ma u baahnid. Iisoo sheega walaalka Maxamed Buskut kanaalkiisa meeshuu aaday qofkii og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahay. Bye bye.